Waxaan cabasho ka nahay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Annaga waxaanu nahay macallimiin wasaaradda waxbarashada u diiwaan gashan.
Wasaaradda waxbarashada musuq maasuq ugu weyn ee caalamka ka jira, gaar ahaan Soomaaliya, waa wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare. Dana gaar ah ayaa laga haystaa wasaaraddaas, dad gaar ah ayaa rabaa inaa annaga xaqeena ina duud.
Xasan Sheekh waa ninka ugu horreeyey ee macallimiin dowlad oo la yidhaahdo wasaaradda leedahay macallimiintaas, asaga ayaa soo bilaabay. Macallimiintaas oo in muddo wasaaradda iskuulaad usoo shaqaynaysa ayaa nahay.
Nin soo shaqaynayay 10 sano in la yidhaahdo hadda iyo ko imtixaan soo galay ee muxuu ahaay soo jabhaday, macquul.
Qaar ka mid ah macallimiinta iskuullada ee maamusho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta banaanbax kooban ka dhigay magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi sheegay islamarkaana ka cabanaya in mushaharkoodii laga jartay, sidoo kalena la doonayo in laga tiro liiska macalimada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaarkood oo Risaala TV la hadla waxa ay sheegeen in muddo ka badan 10 sano ah ay u shaqaynayeen wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay soo bilaabeen sanadkii 2014-ka ilaa haddana ay shaqaynayeen, balse dhowaan ay ku soo dhacday qoraal sheegaya in markaasi aysan leen wax mushaar ah. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo ay sheegeen in la doonayo arrintooda ama cabashadooda wax laga qabto.
Annaga waxaanu nahay macallimiin wasaaradda waxbarashada u diiwaan gashan, in muddo ah u diiwaan gashanaay, muddo 10 sano ah wasaaradda waxbarashada u shaqaynaya ayaan nahay. Maanta waxaanu nahay dad la dulmay oo xuquuqdoodii la dulmiyey oo bannaanka loo lagu daadiyey oo la dayacay oo la yidhi wax shaqo ah oo macallinnimo ah oo laidin haayo haba yaraatee ma jirto, halkan ka baxa. Annagoo intaasoo sano u shaqaynaynay iskuullada dadweynaha dowladda Soomaaliya ee dowladda ay maamusho, muddo 10 sano u shaqaynaynay, ayaa wasaaradda waxbarashada madaxdeeda waxay ku kaceen dulmi iyo gardarro cad oo nalagu soo bareeray, annagoo ah macallimiintii dowlad qaadad kuwa ugu horreeyey ee duruufo lagu qaatay xilliga 2014-ka ilaa hadda, 2013-ka ilaa haddaan shaqaynaa. Xilliyadaas oo aan ku soo shaqaynay daruufo adag iyo dhibaatooyin iyo ma taqaannaa mushaar la'aan ayaan nahay. Marka hore macallimiintaas iyaga ah ayaa waxaa la yidhi maanta lidinma baahna, waxaan u baahannahay macallimiin cusub, adinkiina iridda ayaad ka degaysiin.
Waxaan baaq codsi aan u dirayaa madaxweynaheena dalka oo ugu weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Annaga waxaana macallimiintii 12 sano u soo shaqaynaysay qarankan, ardaydii ay wax bareenna ay yihiin dad meel sare gaaray. Maanta annaga in naloo soo diro fariin aan annaga aan u malaysan karin, nala yidhaahdo waktigii idinka aad shaqaynayseen wuu dhammaaday, magaaladan gala. Intee annaga magaalo aan ka galnaa? Inteena aadnaa? Gobol ma aadi karno, wax aan qabsan karno male aan ahayn waxbarashadaas. Haddana annaga quus waxaan ka taagannahay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Hadduu maqlayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan codsi aan u dirsanayaa, aan u dirsanaynaa annagoo ah macallimiinta la dulmiya, dulmiga cad lagu haayo, in annaga arrinteena wax ka qaybtaan.
Waxaan cabasho ka ahayn barnaamij nagu soo kordhay haddii aan qayb ka mid a macallimiinta wasaaradda waxbarashada maaragtay dugsi gobolka Banaadir. Marka waxyaalahan ka cabanayna waxaa ka mid ahaa in maaragtay macallimiintii la kala saaray oo xoogaa oo u malaysa macallimiinta qaarkood in si gooniya loo saaray oo dhinac la geliyey, ayadoo marka hore isku xuquuq lahaa, dhibaatooyin badan iska jiraan si guud. Haddana waxaa moodaa hadda in maaragtay si gaar haddana macallimiin gaara maaragtay xaquuqdooda xoogaa loo doosiinayo. Message noo soo dhacay oo laleeyahay maaragtay qandaraaskii maaragtay qoladii World Bankiga ama lacagaha bixi jiray maaragtay wax ka halaabeen. Marka ha ahaato, taas waa dhici kartaa, laakiin in macallimiintii qaarna la qaado, qaarna la kala saaro, xoogaa cabasho cillad nagu noqotay. Waxaan ognaa marka wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan in maaragtay ay tahay dowladdii maaragtay waxbarashada ay hogaaminayaan raggii maaragtay waddankan soo amba bixiyey, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir Faarax Cabdiqaadir. Aan ognahay inay maaragtay soo kiciyeen waxbarashada dalka oo meel wanaagsan ay keeneen, ay ka soo shaqeeyeen. Maanta maaragtay khibrad u dhim ma lahan. Marka isdhihi lahayn annaga maaragtay xilligii raggii oo ku habboonaa imaaday oo maaragtay waxbarashadii institutionkii wixii ay micnaheeda fahmi karo inuu lagu dulmiyo xoogaa waa aad aan ugu xunnahay, waana ka xumahay in maaragtay xilligood ay ku soo aado.
Waa dareemi karaa in ayaga waxba aysan ka ogeyn, laakiin dad ka hooseeya shaqadaasay haayaan. Waxaa rabnaa barnaamij kasta in la turxaan bixiyo, macallimiinta sarintooda maaragtay si hoose loo fiiriyo.
Aniga waxaan ka mid ahay macallimiin soo shaqaynaysay muddo 10 sano ah. Maantana waxaan la yidhi shaqada aad soo qabateen wax ka jira ma lahan. Marka anaga cadaalada u baahan nahay, sababtoo ah waxaan nahay macallimiinta qaranka, duruufaada ku soo shaqaynay. Wuxuu ahaa lacagta ugu horreysa oo badan aan qaadan waxay ahayd 2016, 18-ka meelahaas. Inta waxaan ku shaqay gelin wax lacag kuma soo shaqay gelin. Marka nin soo shaqaynayay 10 sano in la yidhaahdo hadda iyo ko imtixaan soo galay ee muxuu ahaay soo jabhaday, macquul ma. Aniga 10 sana shaqaynayey, 10-ka sana shaqaynayey, ma waxbaa ii kordhay mase wuxuu waxbaa iga naaqusay? Marka su-aashaas waxaa la weydiinayaa intii educationka iyo waxbarashada ku shaqada la weydiinayaa. Anaga buuq iyo kheylo moodno, waxayna cadaalada ku rabnaa. Meesha shalay imtixaanaa ku nimid, awood iyo qabyaalad iyo xoog kumaana imaanin. Imtixaanka aan ku nimid haddii oo la moraal u yahay, birina sidaa camal aa dhacayso. Marka anaga wasaaradda waxaan ka codsanaynaa in shaqadeeni sida ahayd anaga aan u gudan. Olba shaqaysanaynay, goosgoos ma leheen, shaqadeena waa guda jirnay, tababaraan la soo siiyey, juhdiaa nagu soo baxay, waqtigaa meesha kusoo qaadanay muddo 2 sano ku dhowaada waxaan qaadanaynay tababaraan qaadanaynay, xitaa shahaado kama hayno. Marka tababarkaas aad soo qaadanay waqtiga nagula soo lumiyey, cilmi waa ka faa'iidan, laakiin tababarkii waxaa la rabaa inaad ka qaadato shahaado aad haysto. Waqtina waa nagu lumay, wax aqoonsiyaana kama haysano. Marka wasaaradda waxaa ka rabnaa qaladaadkeeda inay soo saxdo. Wasiir kastoo yimaado ama agaasim kastoo yimaado, anaga caqabadu nagu yahay haddaan nahay macallimiinta Go to School. Marka waxaan rabnaa dadka ugu horeeyaan nahay ee soo shaqeeyey, si adag aan ku soo shaqeynay, xaasasaa leenahay, carruuraa leenahay, lacag la'aana kuma shaqeyn karno. Marka haddii wasaaradda aysan noo baahnayn, cabcada ha noogu sheegtay, message inoosan noo soo qorin.
Cabduqaadir Jakaarta, Risaala TV, Muqdisho.